Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka maanta la ciyaari doono iyo suuqa oo xowli ku socdo. Wiilkan yarka ee Jeremy Monga oo Manchester City ay ka dulqaaday, 18 jirkan ay Arsenal ka dulqaaday oo 10 milyan keliya ah, laakiin long term ah arrimihiisa. Waxaasaan rabnaa inaan isla fiirino ciyaaraha adduunka. Maanta waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro badan oo cajiib ah, waana ciyaartii ugu dambeysay 32da. Markaa tiraa 16ka loo wareegi doonaa. Waxaa wada ciyaari doona Australia iyo Egypt. Australia iyo Egypt waa isla fiirin doonaa. Maxamed Saalax xulkiisa Egypt ma gaarsiin doonaa 16ka? Round 16ka ma gaarsiin doonaa? Waxaasaan rabnaa in marka inaan isla fiirino. Waxaan isleeyahay marka wax walba waxay ku soo dhammaan doonaan sidii loogu talagalay. Maxamed Saalax waa wax badan u qaban karaa waddankiisa. Argentina iyo Cape Verde aa iyadana ciyaari doonto. Messi ma sii wadan doonaa guulihiisa iyo goolasha uu dhalinayo? Mana sii dheeraysan doonaa oo xiise ma u yeeli doonaa gool dhalinta oo weli sii socoto? Cape Verdese goalkeeperkan cajiibka oo dadka ka yaabiyey Messi maanta Miami ku ciyaarayan ma ku hor istaagi doonaa? Waxaas marka ciyaarahaas oo dhanaa jira maanta. Colombia waxaa Colombia iyo Ghana, Antoine Semenyo oo Ghana ah iyo Luis Diaz oo ah Colombia afoodda isdari doona. Yaa xulkiisa ku hogaamin doona inay guulaystaan oo heer sare ay gaaraan? Waxaan is leeyahay marka gebagabadiiyay joogtaa. Xalay waxaan fiirsanay intii lasoo ciyaaraya ciyaartii ugu fiicneedaan xala fiirsanay oo Croatia iyo Portugal waxay ahayd ciyaartii ugu xaraaradda badneed oo aad iyo aad dadka isha ay ugu hayeen. Cristiano Ronaldo maxayse uga dhigan tahay goolkaas ou dhaliyey oo penaltiga? Waxay ahayd rikoor. Wuxuu noqday FIFA ciyaartooyga ugu weynaa oo ugu da'da weynaa oo 41 jir ah iyo intaasoo 147 maalmood miyaa jira ee dhaliya gool ka dhaliya, rikoorkaasou dhigay. Taas marka waxay ka dhigan tahay waxyaabaha aan isleeyahay xaraaraday usii yeele, inkastoo Portugal ciyaar culusna ay sugayso, Spain ay meel ku sugayso. Switzerland waxay iyo Xhaka waxay aad uga takhalluseenba oo 2-0 ay ku xaaqeen xalay Algeria, oo Mahrez oo waddankiisa waxba u qaban waaye. Mahrez waxaan isleeyahay waxba waa u tari waaye waddankiisi. Mahrez waxaa ka muuqdaba culays iyo daal oon isleeyahayba Mahrez wuxuu ku soo baashaalay Sacuudiga oo casiir badan oo soo cabay. Taasaa marka waxay ka dhigeen marka in ay soo dhammaanayso. Laba waddanaa Afrika u hartay hadda, hal waddanaa soo baxay, Marocca iska xaadirisay wareegga 16ka. Ma laga yaabaa Ghana iyo inay ku soo darsamaan iyo Egypt, mase Africa waxay wax ka sugi doontaa halkaas daloo Marocco ah? Marocco same is leenahay ilaa sideedda iyo afarta way gaari karaan? Maxayse ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo xalay markii la wareystay oo loo sheegay dadka sugaya inay Spain yihiin, jawaabtiisu waxay ahayd Spain oo ku jirta dadka ugu cadcad, waddamada ugu cadcad ku guulaysiga, haddana waxau dhaha annaga iyo Spain waa isnaqaanaa. Taas macnaheedu marka waa Spain way is yaqaanaan. Ciyaar xiise laha ciyaartaas uun laga sugaa. Horeyna waa idinkugu sheegay waxyaabo badan oo cajiib ah oo aadan ka filayn ciyaaraha adduunka habeenba ka soo baxay. Haddii caawa Messi iyo Cape Verde, Argentina haddii caawa lagu dhego, waxay noqon doontaa taariikh kale. Goalkeeperkan dadka ka yaabiyo kaliftay oo adduunyada soo jiitay oo hooyadiis in loo keeno ay noqotay, caawa wacdaro ma dhigi doonaa, mase wixiisoo dhan wax tirtir waxaa ka dhigi doona Messi? Refereega Ingiriiska Oliver ah loo xushay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta Canada iyo Morocco. Refereegaasaa loo xushay, waana nin yellow cardka iyo red cardka ay ka soo horeeyaan. Waxaan leeyahay marka nasiibkiinaa qabtiin Morocco iyo Canada waa isla arki doonaa. Mondayday bilaabane, cid walbana maalinta oo Jimcaha berriyay bilaabane oo ay wada ciyaari doonaan Canada iyo Morocco iyo Uruguay iyo Faransa. Ciyaaraha maalinba maalinta ka dambaysa way sii cuslaanayaan. Waxaan is leeyahay Canada iyo Morocco waa ciyaaraan la saadaalin karin markaad fiiriso, laakiin Uruguay iyo Faransa waxaan is leeyahay labadooda markaad isku fiiriso, Faransa weerarkeeda saddex aflaha oo halista Faransa aniga wax jilcan ah waxaan u hayaa dhaxda qadkeeda dhexe aa jilcan Faransa, laakiin difaaceeda.
Iyo weerarkeeda waa halis. Waxaan is leeyahay marka ciyaartaasna ciyaar kaleoo xaraarad leh noqon doontaa. Inta aan ka gaarayna barnaamijkeena kale, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.